Nin iga dhig, waayo waxa weeyaan dee waa lala taliyayaashiisaa la shaqaynayay reer Somaliland. Weliba beel aanu garanayno kamidi beelaha reer Somaliland, kuwa reer Sheekh Saxaaqna waa cunsuriyiin. Madaxweyneyaasha qaarna taar cagaha kaga maroojiya, xataa hadday iyagu doorteen taar bay cagaha kaga maroojiyeen oo markaaba dacaayad iyo waxay kaba qaadaan cunsuriyad iyo reer nacayb. Qaarna hadday adduunka xagga kale kasoo rogaan, walaahi oo bilaahi tallaahi cid ku kacaysa inaanay jirin. War Muuse xilliga la mucaaradayay labadii sannadood uu ku darsaday, uu dagaalkana riday, doorashadana diiday bay ahayd. Yaa ma nin waxaad aragtay 4 bilood jooga oo sidaa wax isugu kabkabaya oo ku maqan maxaabiistii siduu u soo daayo? Haa, maxaabiistii buu ka soo daynayaa, hebel buu la hadlay, kankan kaluu ka war haddaa halkuu ka wareegaa dee xabaduu kusoo furta ma hayo, ciidan ba imikuu dhisayaa ma hayo. Haddaad doonaysaan intuu weerar qaada inuu Laascaanood qabsado, ninkan wuu sheegay nin dagaal maaha. Anigu dagaal wax ku xallin maayo buu, nabad baan ku xallinayaa buu yidhi. War waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, weliba beesha maaha Somalilandta kale, waa xariir, waa gob, beesha reer Sheekh Isxaaq weeye. Waxaan eryanayaa war qololbaa 24 hours aan laga seexanayn ka kacay bay taagan tahay oo mudaharaada oo dadkana waxaasaa dhacay, dalkii waa la qaatay. War dalka ictiraafka haystay oo Cira ictiraafkii ka celiyay halkuu joogaa? Ma ictiraaf baynu haysanay? Isdaba wareeganu baynu dhowr iyo 30-ka sannadoodba ku soconayay. Waa run haddii la isu sheegaya, nin waliba jaaniskiisu qaadanaya, ama ictiraaf ha keena ama yaanu keenin, waana ku qasbantiin oo sankaa idin daloola. Wuu joogayaa 5-ta sannadood ee la doortay, kamana daba hadli kartaan. Halkuu doonana wuu tegayaa, dhulkana loo taakin maayo. Cabdiraxmaan Ciriye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel alle meeshuu doonuu ka degayaa. Habar waloo meel joogta iyo mid kastoo cilaaja wuxuu leeyahay dadka muu u sheego markuu tegayay markuu. War wuxuu leeyahay afhayeen buu leeyahay madaxweynuhu, wasiirka warfaafintuu leeyahay, afhayeenta madaxweynuhu leeyahay, wuxuu leeyahay madaxtooyada. Warka oo dhan oo tafatiran waxa loo dhiibaa kaa. Markuu doonana calaa keefkiisa u hadlaya. Juuq dhowrkani waa maxay? Bahkasaaridani waa maxay? Waxaan sheegayaa dadka kale iyaguna le anagu mucaarad baan noqonana ee kaloo kaba soo jeedaba hadday doonaan warniyo xil wixii dowladana horta waa la haaf waxa weeyaan Kulmiye xishood uu ka xishoonayo iyo dad isu soo dhaweyn, weli haaf Kulmiye abaa meesha fadhiya. Waxa kale oo jira wax alla wey xil iyo dhadhan iyo macaan ay lahayd dowladnimada Somaliland. Markii uu xilalka magacaabay dad buu siiyey, buu siiyey, buu siiyey, buu siiyey. War laguma lahaaneed waxa oodaa la soo jebinayaa, waa laga soo tallaabo. Heer waxaa la doonayaa rag iyo dumar iyo naago la juuq dhowriyo beeno loo soo sameynayo, laleeyahay ka riday 4 bilood ka riday, wadda buu gubayey, ictiraaf buu keeni waayey, meel heblaayuu ka tegaya, halku Talabiib buu ka tegaya ninkani hadduu doono kulliiqa kiniin qadhaadh. Sidii loo dooran jiray kuwii horaa loo doortay. Dhulka loo qiyaasi maayo, travelkiisii halkuu traafalayo loo qiyaasi maayo, hadalka iyo ciddu soo farayo iyo goortuu hadlayo loo qiyaasi maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, war waxa weeyaan caadi iska dhiga dee. Haddii kalena noo sheega horta, bal noo sheega halkay Somaliland soo gaadhsiiseen. Dad baa haystay ilaa xilligaasi, nin keliya oo beeshiisa wuu haystay Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Wallaahi oo bilaahi talaahi one day inaan la mucaaradin siduu dadka madaxa ugu saarnaa buu ku tegay. Muuse sidaasoo kale u haaniyow. War halka la soo gaadhsiiyey ee Somaliland joogtay dib uu dib ugu celiyey Cabdiraxmaan Ciro noo sheega. Baaba bay joogtay dee Somaliland, imikana xadhkii buu kala furfuraya, wuxuu qaban karuu qabanaya. Ha kalifin baanu leenahay weliba naftaada. Annagu waxaanu leenahay nimankaa ciidankee la haystee dadka qaar ka hadlayaan ay qaylinayaana, cid walba way ku jiraanoo Somaliland bay ka mid yihiin. Dadkaa Soomaaliyeed baa haystay, hadday laynayaan halayaan, haddii kalena ha soo daayaan.
Bal Tufaaxi xadiiska si akhri shaa baan soo qaadanaya.
Anigu Waxaaban odhan lahaa kuwaa laftigooda madaxweyne faraha kala baxo. Haye, wadanka
Waryaa,
Ama soo ergaabi walaal.
Wadanka wixii uu ka qaban karo
Sheekada waxay noqotay xadiisi.
Wadan waa muurka kale walaalo, wuxuu ka qaban karo wadanka ha ka qabto, haba iska soo afjaro. Waxaan arkayay meel baa laga wareegayay, dad baa lala kulmayo, ciidamada daraadood baa laga hadlay. Ciidamada haddaan laga hadlin, haddii halkuu ka wareega, haddaan cid kala galaysanin. War sidani waxa weeyaan madaxweyne la abiyuusada ciditaaguma haysaniyo. Waxani waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq samaynaya waa waxaan la qaadan karinoo disaster ah. Warniyo mucaarad lama diidana, ha la mucaarado. Kaa imika mucaaradaya iyo kuwa kasoo horjeeda beeshiisa
Idinku dhegan oon Isaaq ahayn iyaa idinku dhegan? Isaaq isagaa isku dhegan.
Isaaq reer Sheekh Isxaaq baa ku dhegan, maaha
Iyagaa isku dhegan, iyagaa lagu hayshayaa.
Kuwii iyagu shalay taw lagu tuumayay.
Horta xaqiiqada ha loo tago. Tufaaxee, hal erey baan doonayaa inaan ku idhaahdo.
Inaad macaaniya soo maxaa miyaad ii raacin?
Ama
Sug sug inaadeer, waan ka baxayaaba, waan soo gaabinayaa. War waxaan idiin sheegay, war waxaan idiin sheegay.
Waa qiiraysanta, waa qiiraysanta.
Ayade ayo.
Sii daa inaadeer.
War inaad qiiro maahee, runta ha la isu sheego. War meeday reer maxay uga hadli waayeen markuu Muuse adduunka qasayay tal dadka qaylinaya? Ma halkuu kaga tegay Muuse dalkan iyow? Taasaa isweydiin leh. Ninka 4ta bilood joogay weli dowladdiisa may wada dhismin, bad bar baa Kulmiye horaa weli. Ee saddexda meelood uu taraafalayba qaaq. Imaaraadkuu tagay, muxuu tagay? Dadka muxuu sheegay? Wuu lumay, waa kan. Wuxuu tagay Jabuuti. Midda kale, sababta Jabuutina loo diidayo oo dowlad jaarkeena oo xuduud leenay oo cashuuriye naga soo gasho dadku u kala taraafalo oo halkaa inoo yaala Lowyacadda, inoo yaala kastam, oo dowlad Soomaaliyeedana loo diidayo xiriirkeeda in la wanaajiyo. Itoobiyana waxa lagu ogayay waa maxay? Warniyo dadku ma Etoobiya iska dhiibeen oo Etoobiyaan bay noqdeen? Maxaa ku dhex jira Abiy Axmed Oromada lahaa? Oromada notice iyo wadankaa laga dareeriyo, dad baa hoosta ku hayste oo doonaye. Maxaa laga helaya Etoobiya? Maxaa dhex yaala? Mee Abaygay u barooranayaan? Mee war ninkii Abay doonayo waa Etoobiya doonayo, dee orodoo iska dhiibo, u tag oo Oromo noqo. Mamayuugii mamamayuugii mamara understandingkii Muuse keenay muxuu ahaa kaasoo? Ma karayaan qaarkood, ma garanayaan qaarkood, way dhegay idaacadday ka dhagaysteen, way ku qufulantay. Muxuu Muusa diiday ee Jabuuti mar isku dhaceen? Waa kii fijaanada sida hablaa bixinayay madaxweyneheenii hore.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Mar haddii heerka aad gaadhay, sheekadiinu waxa weeyaan waa Bariga Dhexe.
Sug, sug, sug. Maxa dhegaysa waryaa?
Dal lama soo iskuma soo dhaweynaysaan dadkeenii.
Ma waa bilaa soo dhaweyne?
Dadkeeniina la isku soo dhaweeyay ahayd, laakiin sheekadu waa fadaru fadaru.
Muurka gal, waa bilaa soo dhaweyne. Muurka gal, muurka gal ayaa.
Galnaada.
Muurka gal walaalo, waa bilaa soo dhaweyne. Kabaha la isula baxayn inaan 4 bilood joogine. Ninkii uu bixinayay hablihiisa uu fijaanada u qaadayay baa la yidhi ayay mar isku dhaceen arrimo iyaga ka dhexeeya gidaarkood. Waxaa la yidhi maadaama Muuse isku dhaceen Jabuuti, Cabdiraxmaan Cirow ha kaag wareega. Wuu tagay, qaaq. Muxuu ka doonay Jabuuti waaye? Muxuu u tagi waayey Etoobiya? Mee Abiy Axmed? Waxaa la sheegaya gola kakakaca ahaa markii la qortay, muxuu Abiy Axmed u sii wadi waayey?
Aad baan kuu salaamayaa.
Inoogu iman waaye?
Hadalka suu micno yeeshay inanta soo gaabi dadee.
Hadduu ina ictiraaf muxuu inoogu iman waaye? Waa kii Xasan Sheekh ka dhigay.
Ayaa soo gaabsay sugurantu waa hadlaysaa inaad mudgal.
Ha, Xasan Xasan Sheekh waa kii ka degay.
Saacadaan dhegeysanayna ama daanu ka degno ama wixii macnaa yeeshay soo waa intuu sameeyo.
Muxuu inoogu iman waaye hadduu ina ictiraafaya Abiy Axmed? Muxuu inoogu iman waaye?
War inantu waa hadlaysaa daa waa hadlaysaa.
War niyo war inaad muurka gal, muurka gal baan kugu yidhi, dawaad joogtahay. Waxaan kugu yidhi muxuu hadduu ina ictiraafi lahaa Etoobiya ina ictiraafaysa dhowr iyo 30 sannadood bay joogtay, maxay ku ictiraafi weyday?
Adeerkeed bay la qeeraysantay adeerkeed ikaadi ikaadi faaxilkaadi. Idinku markuu Muuse joogo adeerkii waa la qeeraysnayde, iyaduna adeerkeed bay la qeeraysantay. Daadar way hadlaysaa, daaye, sii daaya in adeer.
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa annagu maanta Cabdiraxmaan Ciro oo intuu xilkiisa dhammaysto toddobaba maahe shantiisa intuu kaga degay halkaa ka baxay, waxa walaahi oo bilaahi oo waa la wada jooga hoosta ka xariiqayso Isaaqow, Isaaq wey, Somalilandta kale maaha. Qof ka daba hadloo odhanaya kanow iyo wuu muxuu u dhacay kanba baro ka daba barooranaya lama arki doono, nefa efa. Kii kabaa lagala baxay baan laga daba barooran. Maxaan ku dhahay, dalka xorriyad dalkoo wada miinaa laga eryaday. Marka waxa weeyaan kana dadka anigu mid baan taagnay, anigu waan caddaysanayaa warkayga. Niyow mucaarad baa tihin, mar waxaana lagu harowsanayay cod baa doonaysaana soo gurguurta. Dadka haddii la laayaha hadlina, kaadi haddii dusha laydinkaga shubaha hadlina, maydaan Somaliland cid ka doonayn nalagu abiyuus garayn maayo. Maantana madaxweynaha fadhidaan, madaxtooyadaa fadhidaana aamusa, iyadoo ninka gardarra caddaana war xiliyo xoolo wixii yaalay wuu siiyey dadka. Warniyo waxbuu isku kabkabayaa, waar waxbuu isku hagaajinaya, war Kulmiyuu bari daaya, haaf baa dowladda, waa haafan haaf dowladdu. War waa lagaga hadhi la'yo, wuxuu dhaqaajiyo bartuu dhaqaaqba waa la daba socdaa. Marka waxa weeyaan annagu kabahaanu la baxay dadka difaacayaanu ku jirnaa, waananu difaacaynaa dadka ka soo jeeda tolkiisana kii horaa hortiina idinkoo taagan waa lagala baxay.
Soo gaabi, ilaahay lacag hagaa siiye, ilaahay lacag hagaa siiye, soo gaabi, naftii kaaga baxday.
Wallaahi bilaahi aniga taladayda weeyaan, anigu dadka iga duwan halkooda weeyaan.
Ha. Ilaahay lacag ilaahay lacag hagaa siiye in adeer, naftii kaaga baxday.
Dhegeyso. War caaqilow dhegaysa inaad, wallaahi oo bilaahi inaan lacag ka doonay. Anigu Yurub baan joogaa, leersanaya, waan shaqaystaa inaad, laakiin waxaan diidayaa gardarrada caddaanka.
Dadka adigoo eeg waa shaqaysaa intaada ku qanacsantay. Muuse wuu siin jiray isagoo Yurub ka shaqaystu lacagta siin jiray.
Dee miya annaga na siinaya? Annaga miyuu na siinaya? Dee ma baahin ba anagu mar baahin.
Dee maxaa haddana nafti siin yaree nafti kaa baxday.
Kuwa wadanka jooga ha siiya, la soo halgamaya dhiigoodii ku dhammaaday xusbiga, kuwaasaa u baahan in la siiya, laakiin lama siinin. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, raggale anigu
Jeel ku noqday, jeel ku noqday, jeel ku noqday, jeel ku noqday kuwii u soo halgamay jeelka in liinta lagu dhex geeye.
taa loogu geeyay niyo kuwii soo halgamay qaarna way qatay, qaarna waa dibad wareeg.
Si bar hadal
Haddana waxa weeyaan isagii baana lagu dul eryanaya. Kuwa imika halkaa mideeyaha ka baxay leh, hadduu reer hebel, hadduu xisbiga kaah yimaado waan raacaya, inta kalena mucaarad baan ahay. Ragga leh ee geesiyadaabaa difaacanaya. Dee hadday yimaadaan Habar Jeclo iyagaa, miyaad aragtay wax la hadli lahaa Siranyo? Miyaad aragtay Muuse cid la hadli lahaa? Idi dadka uga soo horeynaya Ciro ee dadka u jilcinaya qaar ini waa inaan siyaasad garanahayn. Dadka kasoo jeeda madaxweynaha beeshiisa waa laba saddex qaybood. Ini waa in ku mucaaradaya jilibka iyaga xil lama siinin. Inina waa in ku mucaaradaysa aan iyagu siyaasad bay wax ka garanayno, beenaha lasoo alifayo run moodayo oo odhanaya ha sidaasaa la yidhi, malaa waa run, wadankii waxa la yidhi waa qiiro qiiro. War wadanku xaguu joogay markii hore? Inina waxa weeyaan in marka horeba iyaduna maxaan ku dhahday aan waxbaba garanayno, iska juulaa ama maxaan ku dhaha kulmiyeysanba hadday doonaan oo dee meel si kala ah. Marka waxaan idin leeyahay madaxweynahan anigu dadka ha la difaaco. Madaxweynaha waa loo soo qaatay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi tan inaanay mucaaradad ahayn. Waa la ogolyahay mucaaradada xalaasha ah. Waa waxa weeyaan waxaynu u samaysanay, laakiin mucaaradad maahee, waa qof nacayb, waa shakhsi nacayb, waa qabiil nacayb. Sida aaqdal qaaqda looga dabahayo waxaa la doonayaa in la yidhaa ku kiciya. Hadda waxay taagan yihiin dadku maxay ka eeganayaan? Dalku wuu dumeeyey, dalkii waa la qaataye, maxay taagantahay? Dee ku kacay baa la taagan yahay. War waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha la difaacay si wanaagsana waxbuu u wadaa, si la yaqaan buu wax u wadaa. Madaxweyne diblomaasiya weeye, halkeeduu dhigay, waa kaa safaaradii soo furay, waa kii soo xidhay, dhaqaaluhu wadanka u doonaya, wadanka dayn baa lagaga tegay, isagoo siirooya buu dhaxlay madaxweynuhu. Maxaan ku dhahaa ciidamada halkaa ku xidhan ee intaa la rifayo isagoo u doodaya siduu usoo furan lahaa.
Horta mid baan
Anigu iskaba daabaan odhan lahaa qabiil weliba kuwiisa ha soo furtay.
Horta inaad dhegeyso xukuumadda, inaad horta dhegeyso Tufaxay.
Oo far si fiican buu madaxweynuhu wuxuu wadaa baytal qasiidkaygu waa.
Ama horta dhegeyso Tufaxay.
Annagu aad uma hayno, haye.
Ninka madaxweynihii laba buu wareejiyaa, dastuurkiiyo deynba waa wareejiyaa, isagana waa lagu, isaguna lagu wareejiyey, isaguna uu wareejinayay. Marka waa dastuur iyo deyn, wax weyn ma aha.
Waayo taa iska daa, taas ma iguma weyna, taasi way dhacdaa, iguma weynaa, laakiin dhaqaaluu dalka u raadinayaa, ictiraafuu dalka u raadinayaa, dalkii la baabiiyey ee ciidamadii xidhnaa buu soo daynayaa. Ciidamadii xidhnaabaa habeen walba laga hadlaya, la soo daynaya, loo marayay wareega. Dee ma hayo Cira ciidan ma wadanin isagu, ciidan imika weerar ku qaada Laascaanada dekan dekum intay ka dhigaan soo furta. Dee ina Cira ma wadanin adeer, ciidankii waa tii la baabiiyey, imikuu isku kabkabayaa madanigii. Ninka doonaya intuu weerar ku qaado inuu xoog kusoo furow dee ma jirto, kumanuu ballan qaadina, isagu islaax iyo nabad buu kusoo furaya. Marka waxa weye madaxweynaha laga dambeeyo, hala kala xishoodaniyow. Qaarna way soo mareen oo 7 sanay ka tegeen, qaarna way u soo socdaan. Soo ma idin fahmin? Wax wanaagsan ba horta annagana barteen, waxa mabaan aqoon, wallaahi baanu ogeyn, mid waliba madaxuu noo saarnaa, laakiin waxaanu ognahay ina meesha beelaha qaar markuu qof madaxweyne ka noqdo qaar cagaa lagaga maroojinayo la eryanayo.
Soo koob inaad raadisad, soo koob inaad.
Qaarkoodna waxa weeyaan sida mudane madax wax walba loogu xilqarinayaa buu ka tegaya.
Lafti baa kaaga baxay, Ilaahay lacag kaaga.
Madaxweynaha la difaaco niyo, madaxweynaha la difaaco. Meesha isirnacayb baa ka socdo, edebtaraa ka socoto, xaqiirnimaa ka socotee. Ha noolaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa soo dhaweynayna, intanu noolayna waa difaacayna. War waan ka baxay, waxa u dhiibta.
Waa ka baxday, waa ka baxday, war waa ka baxday. Ilaahu lacag wanaagsan ka siinantaa.
Kushkush baa waa inanta kushkush baa serious, kushkush ay ka horeysa.
Inantaas way ila fiicnee. Aa ku shalay ka soo horreeyey.
War waan ku salaamaya Maxamedow.
Bal ku soco, bal ku soo caweeyo, soo gaabadna.
Horta maanta waan qiirooday. Soshi horta anigu xukuumaddan waan nabcahay, been idiima sheegay, hayd xoog baan u nabcahay, waxaan arkana waan ka sheegayaa. Macaar xisbi kalena anigu ma gelino, ma taageero, laakiin xukuumadda dhukuran anigu waan nabcahay. Okay, horta run baa fiican, aydhin mayga way ku fashilantay. Waa kow, dalku riyo ku jira, riyaa lagu noolaa, riyo qurux badan baa dadka loo soo bandhigi jiray. Laba, ilaa maanta gawaadhi madoobo cid kasoo degaysa aanan arkaynin baa hortay meelaha la wolfinayay. Bal haddaad Maxamedow haysid, waxaad i tustaa madaxweynihii Somaliland oo kasoo degay meesha oo madaxweynihii kale jareerka ahaa la kulmay. Kii muxuu haystay meesha?
Ninkaasaa maanta hadlayo Mustafa, ninkaasaa hadlayay Mustafa Hayra, waxa weeyaan Muse Ismaaciil waa kulmiyuu ku dhuumanayaa mogti. Waxaan leenahay Mustafa, dadka intaad wax ka sheegin inantaada yar biilka sii, adaa dhulmaanta dhalayoo ma siinayo. Siidaa kaa hadhow waa karbaashaya, siidaa inaadeer kushkushay ku soco.
Qabo walaalo.
Waay ducalow, siidaa.
Arrin bay yar haysaa. War niyo, waxaan leeyahay madaxweynuhu ha noolaado, qaranka Somaliland ha noolaado.
Meeshan wax ictiraaf lahaa ma jiro. Somaliland weli lama ictiraafayo, laakiin dad baa 30 sano been ku haystay oo dadkan dee maaweelinayay. Waxaan leenahay Garxaajsow, maaweeladii barta, dadka been u sheega. Ictiraafkii madaxweynuhu soo qaaday dhaha, shandada yaro madow kusoo riday dhaha. Dadka waa la jiheeyaa, dadkaanu jahaynaynaa dadkan ictiraaf. Maanta Cabdiraxmaan ayaa waxba lagu xaxeegeen, ictiraaf uu keeni waayey hoos ruuxaasi ma jire.
Waa inuu lacag noo qoraa. Waan dadka jahaynay, waa inuu lacag noo qoraa.
Been baa inaad 30 sano rag ku haystay, beentii aan barano, dadkaanu jahayno. Mid kalena weeyaane, madaxweynaha amoolida mudiga gasaan, madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Daacad, waxaan leeyahay madaxweynow, qabyaaladda baro. Ilaahay garamaysa, been baad noo sheegtay. Qabyaalad baan kursiga kugu saaray, dagaal baan kugu saaray, hantidayadii baan kugu faraqnay. Madaxweyne kasta hadduu siiraayay iyo hadduu Muuse, nin walba reerkiisu inaadan wax ka dhigi jiraanba, reerkiina wax ka dhig. Haddii kale maaha kabaha lagaga baxa, maaha xabad madaxa lagaga dhufto. War nin waxaan leenahay, Ilaahay ninka qabyaaladda ha noo baro. Inaadan anagu bilacaba baanay Garxaajistaan hayno dowladda dowladda inaadan caqlidayda dowladda inaadan xoog dowladda inaadan
Anigu waxaan ku ducaystaa anigu waxaan ku ducaystaa ay kelmad baan kugu daraya, dhegeyso. Anigu waxaan ku ducaystaa Ilaahu Muusoo kale nooga dhig, noo noqon maayaba.
Inaadan dhegeyso, inaa beerka dhulka 7 sano wallaahi mudaharaadkii baa ku jiray, macal maalintii gaari la jirsii gaadhay beerka dhulka ku hayaa saacaddaas sare waxoo baxayo. Inaadeer 7 sano na lahaa Garxaajiso waxbaan idin siinayaa. Cirabay been baad noo sheegtaan leeyahay madaxweyne. Meeshan qabiil baa lagu noolyahay, qabiilkii amba reerkiini maanta hoos buuna u dhacsanaye. Qabiilkii inaadan aan kugu taageero, aanu kugu difaacnaye, inaadan naga ballaari. Haddaad naga ballaari weydo, wallaahi annaga dadkaaga soo horreyna. Waa ilaa 7 sano dad 14 sano mucaarad baan ahayn. Rag baa inaadan aan maarnin xiliya taabtay qabiil, dowladdii qabiil noo adeegsanayey ilaa 94-kii ilaa saacaddaas. Rag baa ku laandheereeyey meel kasta haysta. Warniyo haddaad laandheeraynaysana, dhukurow, dhukurka weynow, inaadanuna waanu meesha waan kugu haynaa. Haddaad leedahay Somaliland baan yaanu dhaartay, dad baan soo dhaweynayaa, war iska daa Somaliland, xilkiisii baa xilligaa kala bara oo reer Kulmiye haystaan. Annagu madaxweyne baqanaya meesha maanaan keenin.
Kaa dhex galo Kelmad baan kugu darayaa, waxaan kugu raacsanahay dadka.
Markaa madaxweyne, haddaad naga ballaarinaysana waan kaa ballaarinaynaa.
Hadalka waan sugaynaa, ha iska dhexgeline.
Haddaad naga ballaarинayna inaadan waxaan kugu difaacna ma hayno. Qurba joogii way kaceen, 7 sano lacag bay kugu soo bixiyeen.
Balaadhis ma jire, Soo koob suldaanka.
Ganacsatada waa kacday markiina Maxamediya raggaa meehaf milyan bay bixiyeen. Mar walba bagtiga calibax bixiyaan, maray kugu soo ololeeyaan. Inaadan qof dukaan haysto Garxaajis lacag lagaga tegay meesha ma jirto. Markaa Ciroy yaaba ficil yeelo, reerka ka ballaari. Haddii kalena waxaan kugu difaaclan ma haynada madaxweynaha isdifaaca ayaanu leenahay madaxweyne.
Anigu waxaan sheegay hadduu lacag ii qori waayo Ciro.
Caqalka gebigeedhaba wallaahi labada miidiya ka hadla ee Habar Wal laba mushaar bay qaadan jireen wallaahi, afar mushaar.
Inaanaan difaacin laakiin Maadaama imika cusub
Markaa hadduu naga ballaadhinayana waan difaacna, haddii kalena dadka innaga uga soo horeynaysa nin gaajoonaya waxba ma difaacanayo.
Waxaan ku shaqaynaynaa adeer, lacag waanu noo qoraa. Meeshu qosol maaha, ma qosol maaha.
Ka bax, waan ruqaansanay.
Sidaad duqsuun haddaad iska soo qosashidu dee cid wax ku siin mayso.
Wallaahi taa waan idinku raacsanaya. Wax alla wixii difaacayay dee waxbuu siiyey reerkiisa, isagu waxay ugu ooyayaan ilaa araankan waxbuu siiyey, laakiin kan wax alla wixii uu bixiyey waxa laga qaaday colaad baa laga qaaday iyo qabtay.
Hadduu lacag noo qori waayo adeer, waa karbaashina maaha, wallahi waa ka tuurayn. Laakiin imka anigu muxaafid baan, sababtoo ah liidarkii reerku wuxuu yidhi meelaynu mucaaradnay imka waa dowladee ninkay dhisnee, waa ninkay la soo dhimanee, maanta meelan ka mucaaradnay ma joognee, garbaha qaban waa qabanaynaa, waanu taageeraynaa. Weliba qolkayga laga mucaaradi maayo oo waan ku taageeraynaa qofna, laakiin boniinka qofka isagaa iskale. Laakiin waxaan aniga ahaanteeda dowladda waa taageersanay, sii daynaade.
Horta inaadeer anigu waxba qarsan maayaan, xukuumadda waa dhacay dhukuran, mana taageerayo mana difaacayo, laakiin wixii xaq runtaan u kala sheegayaa, nafaqo iyo heego. Horta mid waa mide, nafaqo way ku fashilantay, aidin maygi way ku fashilantay, isu soo bixi quruxda badnaa waa laga jaakiray, sidii berigii hore kale may ahayn.
Taas wayn soo dhaafnay. Iminka arrinkan xaggan ka dhacay, anigu ilaa maanta gawaadhi feeg oo cid kasoo degaysa ilaa maanta wax soo degay iyo wax salan qaatay maan arkayn. Haddaa haysaana waa ii shidi doontaa.
Maya, wuu la kulmay.
Okay.
Madaxweynuhu la kulmay oo xildhibaanadii oo laga shaqeeyay dee, laakiin wuu la kulmay madaxweynuhu. Taas waa run, taas waa run.
Anyway, marka waxaan leeyahay horta meeshan waa loo soo qada taga, carruurta laga korsadaa. Walaa ciraan Somaliland dan ka lahayn, walaa muusan dan ka lahayn. Reer Kulmiye markay halkan lasoo fadhiisanayaan fashil baa dhacay. Reer Kulmiye, idinku idinkii Somaliland madaxa ka tooganayay, weydinkii dalka burburiyey. Qarannimo iyo horta idinku kamaba sheekayn kartaan iyo dowlad iyo waxaa kama sheekayn kartaan. Hadday qadad iyo dhayladiidii goysayna dee waa ninba markii, ma fahantay? Meeshan annagoo oday keliyuhu biyo fadhiyaano bara fadhiyaan baanu geyno, qadaba ma arkan reerka iyagu. Laakiin idinku ina qarannimo ka sheekaysaan maanta oo tirahdaan qaran baanu ka qaranka waa idinkii faqash ku sheegay, qaranka waa idinkii ku sheegay awowayaashii baanu ka adkaan jirnay. Ninka qaranka maanta ka sheekaynaya ee Kulmiye kasoo jeeda horta shame on you baan ku leeyahay walahi. Nafaqana waxaan leeyahay xukuumadda dhukuran iska qadeeya, iska baashaala, badda cas badda madow iska soo duuba. Maxaa idiga galay? Has wereerinina, waxaan oo dhan muud ka gala. Maxamed xaqiisa usoo dira, ma fahanteen?
Haa.
Hala kala shaqaysto, ma fahanteen? Meeshan waa shaqo, dalkanu ictiraafkiisii ictiraaf kaadidaydanu soo cabay.
Anigu adeer ictiraaf iyo waxaa ma aqaan adeer.
Waxaas ma jiraan. Haa, maya, sa eegde maanta eeg, ma been ba iskugu sheekeynaa mise run? Walaal, ma jirto meesha layskuma tanaasulo, laysma maqlo, laysma ixtiraamo, nin walba xiniyihiisu saaran yahay, ma fahanteen? Nimankan dhukurdukurane meesha joogaan anaga idiin sheegana waa niman Garxajis, waxba yeeli maysaan. Waa bilaa damiiro, dad fiican maaha, laakiin haddana waanu dhimanayna, magac xumadaan iska diidaynaa, ma garato? Dee yeeli mayna idinka soo jiidanaya taarikh xumada annaga inoo gelaysaa meesha. Marka way qadaynayaan raggan iyo buuqa ka daaya walaalo. Samidaan garan Kulmiyo haddaa ictiraaf ka sheekaynaysaanna ordo xuduudkii dalka halka kaga timaadeen ka warrama. Ku socda.
Waayo, waxaan siinayaa Mawlid.
Waraxaa qiraad baan kuu salaamayaa. In badanna waa saarnaa oo dadka baana ugu soo horreeyey.
Maxamed, waa soo
Inkastoo dee nin qol mucaarad baan saaran oo kolley kalsooni badan baan qabaa.
Haa, mucaaradka badan.
Mucaaradda kale inay Haa, mucaaradda inay iska dhegeysto way yaro qurux badan tahay.
Mucaaradka.
Intiina muxaafidkaana war akoonka dowladda labadii sanaba hal mar unbay wax ka baxaan. Quluxquluxda haddaad dowladda ku difaacaysaan oo ku taageeraysaan kuwiina muxaafidkaaba.
Dowladda soo dhawaad.
Haa, quluxquluxda la isu dirayo haddaad ku taageeraysaan dowladnimada ku difaacaysaan iyo ahlan wa sahlan. Haddii aan ahayna dee nagula soo biira waxa weeye mucaaradada oo halka iyaga taayada ballaaran ee taayada soo gala. Iyo midda kale, muxaafidkan hadda iyo muxaafidka hore iyo way kala yara kalsooni badan yihiin, miyay kala yara ilbaxsan yihiin xagga waxa weeye habhadalka miyay ku yara annagu berigii hore marka mucaaradku ay 300 oo kelmadood yidhaahdaan hal kelmadu baan odhan jirnay. Waxaan xasuustaa beri oo madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Ciro uu tegey Boorame, kaambeyn ballaaran uu qaaday oo galbeedka oo dhan si wanaagsan looga soo dhaweeyey. Intaanay soo gaadhin dee ummadda. Dabeetana nin baa soo dhigay, wuxuu yidhi niyo madaxweynaha kaxeeyo waran cadana inoogu yeedhayo beertii libaaxyada inoo furo oo madaxweynahuna aynu libaaxii saarno. Hadeeg bahasha meesha la iska tooganayo. Madaxweynihii dhammaa ee waxa weeyaan daba madaxweynaha hadda ee galbeed oo dhan isku dubaritay si heerka sare loo soo dhaweeyey ciidamo ma soo qaadanin. Waxaa la soo qaatay un Muuse oo libaaxii yaraana kada ka fuuray. Markaa bahasha horta inaad fahanto.
Xayawaanku ku tacadiyay baa loo soo
Inaad haaya muud yara gala, muud yara gala, waa hiid kuleylka yara gaadhay moogta. Inaad hablaha iyagii baa tiiro iska kaftamayna.
Jawaab baa
Dee mucaaradna iminka qolku waa u badan yahay raalaad. Bahashu markaa nin waxaad aan dareemayaa inaydaan weli fahmin kuwiina muxaafidka ahay habkii wax loo muxaafidayay. Qof baa idiin soo fuulaya, laba kelmadood buu idin odhanaya, ama mid baa TikToktiisa wax soo dhigaya ama Facebookiisa wax soo dhigaya, dabeetana hiidkaaba idin gaadhayaba. Odaybaa berigii la xidhay, Maxamedow, sheekaad kaaga sheekaynayaa berigii dowladdiisii aad barraa oday la xidhay waa halkan Madheere dusheeda. Odaygu waa oday reer hawdahoo halkaa geela ku dhaqda. Dabeetana seelada meesha la dhahaa la geliyey. Seeladu waad aragto jeelkay ku taalla, waa meel yaroo waxa weeye cidhiidhiya bahalale, haddii roobku ku doo waxa weeye gebigeedu waa isla urtaa. Odaygii dabeetana halkii uu dhowr habeen ku jiray. Nimankii Esiran baa dagaal ku soo qaaday markaa jeelkii Madheera. Waa la kala yaacay. Ninkii jeelka haystay ayaa isagoo baxsada oo habeenkii waxa ciidankiisii soo jabeen buu wuxuu u soo galay ninkii uu berigii seeleeyey.
Ninku markaa waa garanayaa, hoosuu saa u eegayo, waa hebel ba haa, soo dhawow, waa halkan soo fadhiiso. Laba inan oo dhalay buu igu yeedhay, markaasuu yiri ku rida qalwada maaragtay dhiriqda leh ee xaraa lagu rido ayuu yidhi, halkaa ku xidhay intay laba dublaysaan labada lugoodna ka xidhaan. Habeenkii oo dhan baa halkii uu ku jiray, roobna waa ku helay. Salaadii markuu soo baxay ayuu ku yidhi, baari ah, may garanaysaa? Hormee ku garan maayo. Hor waa ninkaad berigii seelada gelisay. Dee waxaad ogaataa nin waliba seela leh. Horta muxaafidow, waxaanu idiin sheegaynaa mucaaradadu waa iska seeladaasoo nin waliba seela leh, mucaarad kastaa seeluu leeyahy. Bahasha markaa haddaydaan seelada markiina u adkaysanaynin, dee waxa weeye waa geli hore ayaacaysaan, waa laydin kulaylinayaa xukuumadda, waxa weeye waa la dhaliilayaa, tallaabo iyo tallaabo iyo cag iyo cag baa la isu saarayaa. Waxa weeye madaxtooyada iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo agaasime ku-xigeenada iyo waxaa dowladoo dhan baa gacanta la gelinaya, isha lagu haynayaa. Bahashu yaanay idin diirinin oo iyadoo dee aan waxa weeye qalqala bixinba oo afartii bilood ama lixdii bilood oo horreeyeyba aanay gaadhin oo mucaaradniba aanay isku dubadhicin oo hataa mudaxileedkii madaxweynuhu aanu gebagabaabsi noqon oo waxa weye kursiga aanu soo dhowaanin. Horta waxa weye halkii Cigaal sheedaad ha istaagin oo col hortiijabay, bahashu yaan idinka noqonin. Adkaysi badan iyo waxa weye farsamo badan oo siyaasadeed, tiknolojiyad badan, brobagando fara badan oo aad dowladnimada ku difaaci kartaan, wixii dhacay oo waxa weye daahyo fara badan oo madowgu ku badan yahay aad saari kartaan. Iminka waxaa qarin kari leedihiin madaxweynihii oo Kenya tegey oo waxa weeye 78 saacadood kadib madaxweynihii casuumay la kulmay. Su-aashaasaa ka jawaabi kari leedihiin, wax kaleba mayrkaynu ka nimaadno. Maxamedow, haddaad gurigaaga igu casuunto oo waxa weeye aan 4 maalmood kadib dabeetana aan adiga kula kulmo, inta ka horeysana ay caruurta iyo waxa weeye dumarku isii baaweeliyaan oo isii sheekeeyaan, dee taasi casuumad maaha inadeer.
Ballanta markan kula ballamaan ku casuumayaa dee. Haddaan saddex ka hor, saddex meeshaan inaan ku casuumo, 3 cisho ka hor haddaad timaadid, maalintaad ii iman lahayd dee iman maysa, maalinta ku qabtaad ii imanaysa, qasab maaha inaad ii timaadid.
Markaa waxaad leedihiin madaxweynuhu isagaa ballantii ka degdegay oo maalintii loo baahnaa maalin aan ahayn buu tegey.
Howlaha kala Madaxweyne soo furay gurigaa la dhisay dhan, qol baynu ku jirray, qol baynu ku jirray, guri shan dabaqay, qol yaroo dhexe ka karaysan halkaasaynu ku jirray.
Waa hadal la qaadan karo. Horta aan soo koobo mee su-aashiisi wanaagsan baad uga jawaabtay oo madaxweynuhu maalintii lala ballamay maalin ahayn isagaa tegey. Waa gar. Arrintan inagu safaaradda waxani waa liaison office baa la yidhahdaa. Liaison office-kuna weligii uu jiray, 2018 baa meesha laga furay. Inuu embassy inoo noqdana waan rajaynaynaa oo dowladnimada waan ka rajaynaynaa. Waa toosin umaanu wadnaa iminka. Waxaas laakiin soo korodhayba in xafiiska darajadiisii hoos loo dhigay oo mission office laga dhigayba, oo dee saxeexa markaad aragto waraaqda halkan kuu soo saaray, iminkana waaba isballaari karaa, waa kuu soo saari karaa isagoo Cabdiraxmaan ku sawiran yahay. Haddaad yara ballaariso, anoo hadalka ku jira, yara ballaari haddaad intaa karayso.
War haye, ninkan inaan dowladna isku haystaa, inaan maamul goboleed niman ogeyn.
Waxaad moodaaba dowlad ictiraaf leh oo
Nimanka khayaali 30 sane Khayaali beerahoodana waxaa isku haystaa dowlad, ma dowlad bayna maamul goboleed bayna Soomaaliya ka tusaya.
oo kala ayuu ka dhigaya.
Waa nimanka yaa ugu dhaartay maamul goboleed.
Maya, waxaad moodaa dowlad inaynu dowlad la ictiraafay oo aynu waxay
Dee maya, inaadan ii kaadi, maya, eeg mee doodaha jira, eeg labadaa warqadood akhriya. Ta sare waa 2018kii markii ninka lagu dhahaa Sacad Cali Shire uu furayay xafiiska. Tan hoosena waa 2025 oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu furayo. Halkaa maxaa ku qoran markaa? Bal akhriya: "This building was officially opened Sacad Cali Shire." Marka waa halkaa hoosena waa liaison baa ku taal, liaison office weeye. Halkan hoosena waa mission office weeye. Marka farqiga u dhexeeya waa intaasun. Halkan sare madaxweynihii hore wuxuu wakiishay wasiirkiisii arrimaha dibadda oo ninka la yidhaha Sacad Cali Shire ah. Halkana madaxweynuhu wasaaraddii dhammayd ee arrimaha dibadda iyo howlaheediiba intuu isagu ka xayuubiyey ayuu isagu gacantiisa ku furay. Simbali haddii uu isagu hawshaa mas-uuliyadda gutay, dee kuwa waxa weeye waa
Sacad Cali Shire ayaad isku kaya qabanaysaa markaa iyo bahalka intaas baa noo sheegaysa.
Dee intan aan kuu sheegay haa.
Sii daaway, sii daaway.
Eeg, aan iska xidhay suga kamarada waaye. Markaa farqiga u dhexeeya xukuumaddan hadda dhalatay inaanay wasaaraddeedii arrimaha dibaddu shaqaynayn oona active ahayn oo wasiirkii la doortay aanu active ahayn, waxaa hadlaya wasiirkii madaxtooyada hadeeg oo ku hadlaya afkii wasaaradda arrimaha dibadda.
Warbixintii laga rabay inuu wasiirka arrimaha dibaddu bixiyo, hawsha siduu uga shaqeeyey, cidda ay la kulmayaan, ajandaha ay kala hadlayaan, waxa u soo go'ay iyo waxa wadahadaladoodu ay socdaan, warbixinteeda wasiirka arrimaha dibadda lahaa. Wasiirka madaxtooyadu de anugu ma garanayo mas-uuliyadda halka uu ka qaaday iyo siduu waxa weeye u fuliyey. Waa taa waxa muxaafidkaa la weydiinaya arrintu. Markaa caaqil, waxaan idinku soo koobaya, warbahashu mucaaradadu way soconaysaa, waana bilow. Inkastoo dee annagu aanaan si halkii hore oo aanaan dee xataa samatariskii aad caaqil ka dhawaajisay aanaan gaadhaynin, oo dee aanaan beesha madaxweynaha afkayagu ma qabto, waayo iyaga xilum aanaan dhiibanin, xisbi lagama doonanin, waa beel waxa weeye Somaliland degan, halkaasay degan tahay, magaceeda iyo sharafteeday huwan tahay. Iyadaa waxa weeye dee iyadu sida ay madaxa kale Somaliland ugu nool yihiin bay ugu noolaanaysaa, weligeedna ugu nooleed, weligeedna ugu noolaan doontaa. Annagu cidda aanu ku haysano mas-uuliyadda dalka aanu kula xisaabtamayno, haddii aanu dhalinayno aanu dhalinaynaa, waa xukuumaddan talada haysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo iyo sida uu isagu wax u xusho. Annaga waa naga mamnuuc beel Garxajis yidhaahdo soo hadalqaadkeeda, caaqilkeedu iyo suldaankeeda iyo dhaqankeeda iyo ganacsatadeeda iyo siyaasigeeda gaarka ah ee aan xil haynin, aan mas-uul umadeed ahayn, iyo kabaraha bulshada u jooga, intuba sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Qofkii wax ka sheegay ee ku gefe ee waxa weeye cirdigooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda wax u geystaana waa inangubeed. Reernimo naguma matelo, siyaasad naguma matelo, matelaadu uu nagu leeyahay ma jirto. Kuwa wadwade ee reernimada ee waxa weye nala wadaagayana waxaan leeyahay, war cidda aynu dhaliisha ku leenahay waa xukuumadda, waa madaxweynaha, waa wasiirada uu xushay, waa xafiisyada actifeka ah ee dalkan loogu talagalay inay shaqeeyaan ay u adeegaan. Mucaaradadu halkay taallo waa halkaa. Aad baan idiin salaamaya, caaqil.
Waayo, Mawlid baan siinaya, igu qaata. Mawlida, soo dhow. Mawlidkaa yar horseedan oo inaad reerka. Mawlida, ma joogtaa?
Laabaya toban isku dhegeysanaya, dood aad u adag bay ahayd. Labada oo dhegeysanaya hoostaan ku jiray.
Soo dhow.
Horta Maxamedow, hal mid baan ka afeef dhiganaya. Horta Maxamedow, ina kuma nihin dad lacag iyo maaragtay masarkooda la iibsan karo, oo maanta xitaa haddii lacag loo qoro wax beena sheegi karaa ama xaqiiqadu siday tahay cid ka duwi karaa. Waayo anigu waan ku garanaya, anigana waad i garanaysaa. Labadooduba xalaal baynu ku kornay, xalaalla waynu cunnaa, xooggeenaynu u kaanaa, iyo arsaaq iyo fataax baynu idhaahnaa. Taas intaasaan sheegaya. Kuwa le waxbaa laydiin bilaabayaa, goornabadin maxaafid noqon doontaa wax sheegay. Anaku rag macaalida ma nihin, sidii Muusena hoor carari mayno, ma odhanayno xukuumaddu iyadoo khaldan way khaldantay. Waxaan leenahay xukuumaddu wixii ay qabatayna hambalyo, wixii khaldana hadday tacadi noqoto dad lagula kacayo iyo hadday noqoto meeqaamka Somaliland hoos loo dhigayo, labadaba waxaa leenahay ka jooga.
Taada Waa sheegaynaayo.
Ka daaya baynu leenahay, mayna cadaynayna inaku sidii kuwii hore, iyadoo oo aanay waxba jirin ma odhanayna waxbaa jira, iyadoo aan Etoobiya heshiis lala gelin oo la odhan wayna ictiraafaysaa ma odhanayna ictiraaf baa la keenayaa. Marxaladda Somaliland waxay maraysaa hadba mar bay maraysaa. Xafiiskaa hore Sacad Cali Shire halku ku yaalay iyo xafiiskanu halku ku yaallaa waa laba kala duwan. Ninkii Nairobi tagay baa jira. Safaaraddana waxay ku taallaa safaaradda Maraykanka iyo ta Britishka dhexdooda. Meeshaa sida lagu helo ee maaragtay wadamada qaarkood la ictiraafsay ee calankooda UN-ka yaalla.
Dee xildhibaanada Kenya ka mid ee weliba bariga soo gorta Kenya wuxuu yidhi weliba wuxuu yidhi inaad dhegeysanaysa xildhibaanka mooyaane, wuxuu yidhi sidaan ku helnay iyo juddigaanu gelinay buu yidhi ayaanu ku guulaysiinay, meeshaasaan u heli lahay.
ayaan kuma lahaynba xafiis meesha, waayo meesha Waa dhab Maxamedow, waa dhab wey arrinkaas. Anaa taa kuu qiray, waayo anigu nin xogogaala baan ahay. Meesha safaaradda Maraykanka ku taala iyo ta Ingiriiska ku taala intaba waan arkay. Meeshaa cid u dhawaan kartaa ma jirto. Wadamada Bakistaan iyo dadka halkaad eegto safaaradoodu halka ku yaallaa waad naxaysaa. Horta Maxamedow, hadday tahay guul Somaliland soo hoytan waynu hambalyaynaynaa. Hadday tahay siday dadka qaar sheegayaan khasaare soo hoytayna, waxaan leenahay arrinkaa dib yaa loogu noqon. Hanu soo noqdo haddaba mawduucayga iyo maaragtay hadalka dhexdiisa. Maanta Somaliland xili la isjijito iyo xili la isriixriixo maba taagnaba, waayo waxaynu ka soo baxnay 7 sano oo naara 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 ayaynu ka soo baxnay, oo intii u dambeysay aad moodo in qirqiirka Somaliland ba jahwareer ku dhacay, dadku meel ay u socdaan iyo meel loo kala socda la kala garan waayey, dadku iska jahwareeray, gudaheenna buuq badan ka dhashay, jahwareer badan dhacay, xitaa mararka qaar laga shakiyey cidda waxaa samaynaysaa ma cidaan dalka mas-uul ka ahayn baa mise waa cid kale. Innagoo waxaa ka soo baxnay maanta Cabdiraxmaan, hal mid baan anigu dowladdiisan oo keliya oo dhaliila u haya. Cabdiraxmaan waanu samaystaa tiim adag, waanu samaystaa niman rugcadaaya oo siyaasadda arrimaha dibadda jaangoyn kara.
Iminka Biixi Yooni, Biixi Maxamed Biixi Yoonis oo kale iyo
Maxamed Biixi Yoonis iyo ay ka mid yihiin Adna Aadaniyo Ragga noocaasa Cabdiraxmaan waa dadka noocaasa waa inuu gacanta ku dhigaa. Cabdiraxmaan ehelkiisu maaha ehelka daba socda. Waynu garanaynaa ehelka daba socda ee Cabdiraxmaan markii xusbiga uu ahaa daba socda. Waa inuu Cabdiraxmaan ka tallaabsadaa hadduu cid ka tallaabsanayo. Waa inuu Aadna Aadan iyo Maxamed Biixi Yuunis iyo ninka lagu idhaahda Cawil oo isagu East Africa muddo badan 45 sano ka ahaa safiir, wax badanna xogogaal u ah, iyo ku dayrin Muusuu saaxiib lahaa ninkaasi uu kaa soo horjeeday. Waa inuu raggaa gacanta ku dhigaa. Waa inuu shaarka siyaasadda ee arrimaha dibadda wax badan ka bedelaa. Suuragal ma noqonayso siyaasadda arrimaha dibadda sida laisku dabayaaco inay 10 qof iyo 10 oday ay.